Oo hadda cilaan aniga waxaan ka marayaa, haddii gabadhan magaceeda Faadumo la yidhaahdo, inaan magaca Faadumo cilaan aan ka sameeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Waan salaamay, wax kasta oo niita wanaagsan. Sida muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, waxaan rabnaa maanta inaan laba muuqaal maarata dul istaagno. Muuqaalkan waa wiil wax soo bartay oo talent cusub Muqdisho la imaaday oo cilaan saarka gabdha Soomaaliyeed baraya, asagoo macalin ahaan u baraya. Macnaha asoo saara maaha, laakiin macalin ahaan u baraya. Waa wiil marka maaragtay la imaaday talent cusub waaye. Iyo muuqaalka labaad waxaa waaye raggii oo isku bedelay sida dumarka oo kale, maaragtay meelaha aroosada maaragtay ka boodaya. Marka labadaas muuqaal ayaan rabnaa aan dul istaagno. Muuqaalkan ugu horeyn horta oo wiilka oo cilaanka soo bartay oo gabdhaha Soomaaliyeed saaraya, cilaanka baraya, weliba waxbarasho ahaan sabuurad ayuu u qoraya. Muuqaalkan la daado marka wiil talent cusub Muqdisho keenay.
Oo hadda cilaan aniga waxaan ka marayaa, haddii gabadhan magaceeda Faadumo la yidhaahdo, inaan magaca Faadumo cilaan aan ka sameeyo, because micnaha taasna waxaa keenayo the more practice aniga aan sameeyey.
Heerkaasi uu ka gaaray xirfadda cilaansaarka waxay muujinaysaa dadaalkii uu ku bixiyey. Kanina waa Cabdiraxmaan Siyaad oo muddo 10 sano ah ku dhex jiray howlahan. Weligiisna fasal uma fadhiisan xirfadda uu maanta barayo hablo badan.
Gabar oo gabadha xaaskeyga ahayd ayaa iyadoo beriyoo kale ciid ay tahay ayaa waxa ay rajeynaysay inay cilaan soo saarto. Beriga anina waa xilli waan diyaarinaya thesiska buugga jaamacadda. Gabadhii marka teleefon bay iga soo wacday dhowr jeer, teleefonkii kamaanan qabanin, silentina wuu saarnaa. Bas xaafaddii marka waxaa ugu tegay gabdho iyada la dhashtay. Gabdhihii marka waxay rabeen inay israacaan, ay bukuyeer tagaan, ay cilaan soo saartaan. Marka aniga xaafadda imaaday, ayadoo caraysan aanu imaaday oo dhahayso: "Teleefonkii maxaa iga qaban weysay? Waxaan raaci lahaa gabdhihii la dhashtay, cilaanaan soo saaran lahaa." Kadib waxaan ku dhahay: "Cilaan mise wax kale? Cilaan hadduu yahay anaa kuu saaraya, haddee wax kale yihiinna waa kaasa. Sidee cilaan igu saareen?" Waxaan idhahdaa: "Anaa kuu saaraaye, adiga sida aad oo loo qasanayo daawamadoobaysadii oo kale iyo bacdii diyaarso, laakiin cilaan ha isku wareerinin." Waayahay dhahday, wixii soo gadatay. Marka aniga xilligaasi cilaanada noociisa kala duwan ma garanayn. Ayadaa marka weydiiyey, waxaan dhahay: "Cilaanka aad adigu rabtay in lagu saaro."
Marka talent cusub waaye wiilkaas ala imaado dhalinyarada oo maaragtay wax soo bartay. Marka gabdho badan ayuu barayaa cilaanka, qol ayuu kireysay. Marka waxbarasho ahaan u baraya, laakiin macnaha inuu u saarayo maaha, laakiin sabuurad ayuu qoraya cilaankaas oo ku practical ahaan ayuu u barayaa. Muuqaalka labaad maxaa waaye? Raggii ayaa isku bedelay sida dumarka, meelaha aroosada ayay ka boodayaan. Muuqaalka isagana waaye, nala daawado. Marka waa laga fiicaya marka adoo nin raga oo Ilaah boqolo kaa dhigay inaad sida dumarka kale u boodboodo meelaha aroosada. Oo ciyaarta waxaa ku naqaanay dumarka inay meelaha aroosada ka mashaxradaan, boodboodaan, inay neekiyaan. Marka raggii saas ayay isku bedeleen, asxaabta. Marka labadaas muuqaal ayaan aragn inaan maarata nii falaqeyno oo wiilkaasi cilaanka gabdhaha baraayo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin: "Maxaa ku dhaca ninkaan? Shaqadu haya waa shaqa dumar waaye." Qaar waxay leeyihiin waa shaqadan waa shaqo fiican oo qofka talent cusub la imaaday. Laakiin marka wax walba ay tahay comment kusoo qora, asxaabta. Marka ra'yiga ka baxsan, asxaabta, muuqaalka la share gareeya. Adigu aad aad umahadsan, channelka subscribe saara. Muuqaalka xiga oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.